Salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kastoo daafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waa 10-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Kuna soo dhowaada barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa iyo weliba warbixinadii ama update-yadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad noga barateen. Halkan aad naga daawanaysaan waa Sool Channel, qofka idinla hadlayana waa Dalxa. Waxaan idiin wadaa laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimada magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay qaybo ka mid ah dhallinyaradii ka aflagaadeyn jirtay baraha bulshada madaxda SSC iyo weliba madax dhaqameedyada, halka fariin kalena oo degdegana ay uga direen isla shacabka reer SSC. Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa Yuusuf Indhacade oo aad wada garanaysaan ayaa ku baaqay, welibana fariin diray. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad loo soo taago, haddii kale uu isagu gacantiisa ula tegi doono. Cajiib badana, naariba naar ayay ka ashahaadataa ayaa la yidhi. Warbixin iyo muuqaal ayaan iyadana idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa jabhadda ka dhex dagaalanta dowladda dalka Etoobiya ama mucaaradka jabhadda dowladda dalka Etoobiya laguna magacaabo Fano ayaa soo bandhigtay saraakiil ay ka qabatay isla ciidamada milatariga dowladda dalka Etoobiya. Waxaan rabaa inaan warbixin iyo sawirada ay soo bandhigeenba aan idinla wadaago. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay dowladda dalka Jabuuti ayaa beenisay inay bad siisay ama ay uguba deeqday dowladda dalka Etoobiya. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii cadadiinu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo taa dhiirigelin, meelo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada haddaba daawadayaal. Haddii aan ku horeeyo, laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood, ayaa gacanta ku dhigay dhalinyaro ka mid ah dhalinyaradii baraha bulshada ka aflagaadeyn jirtay isla madaxda SSC iyo weliba madax dhaqameedyada shacab weynaha reer SSC. Dhinaca kale, laamaha ammaanka ayaa fariin adag oo digniina u diray isla dhalinyarada kale iyo weliba dhammaan bulshada reer SSC. Taliska qaybta booliska gobolka Sool ee maamulka SSC Khaatumo, isagoo ilaalinaya dhowrayana midnimada iyo wadajirka muwaadiniinta reer SSC Khaatumo, wuxuu awaamiir ka soo saaray kooxo abaabulan oo social mediaha ka wada aflagaado loo geysanayo haldoorka SSC Khaatumo iyo weliba kicin dadweyne. Digniinta koowaad oo iyaduna ku saabsan wixii hadda ka dambeeya qofkii lagu arko isagoo aflagaadeynaya madaxda iyo haldoorka bulshada reer SSC Khaatumo, sidoo kale wada kicin dadweyne, laamaha amnigu gacanta ay kusoo dhigayaan, waxaana la horgeyn doonaa maxkamadda maamulka SSC Khaatumo. Lambar 2, haddii isagoo ka maqan deegaanada SSC Khaatumo uu galo dembiyadan aan ka dignay, maxkamadda SSC Khaatumo ayaa horgeynaysa maxkamadda kiiskiisa. Marka uu yimaadana deegaanada SSC Khaatumo, sharciga ayaa la horkeeni doonaa. Runtii waa laamaha ammaanka ee maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda Laascaanood, waxa ay farayaan dhammaan bulshada reer SSC inay ka digtoonaadaan dhallinyaradaas abaabulan, kuwaas oo ku jira baraha bulshada. Dhinacna waxa ay ka wadaan aflagaadeynta madaxda, halka dhinaca kalena ay ka wadaan kicinta dadweynaha. Laamaha ammaanku waxa ay sheegeen in qofkii lagu helo kiisaskaas, haddii uu ka maqan yahay dalka, in kiiskiisa loo gudbin doono maxkamadda. Maalinka uu cagaha soo dhigtana, maalinka uu soo caga dhigtana SSC Khaatumo, in maxkamadda la soo taagi doono. Isku soo wada duuduub, waa digniintii u dambeysay oo ay u direen dadka ka wada baraha bulshada edab darrada. Dhowr jeero hore waan idinla wadaagay, aniga laftigaygu waan idinka digay, anigaaba show FBI yara ama boolis yara. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabano Yuusuf Siyaad Indhacade. Waad wada garanaysaan lejanka, sawirkiisu halkan idinka muuqdo, uma baahna inaan idinsii faahfaahiyo. Waa hebel, waa hebel, waa hebel, dhammaantiin waad wada garanaysaan intiina taariikhda la socota. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waa taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, in maxkamad sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo taago. Marka koowaad muuqaalkiisa aynu wada daawano, kadib ayaynu u gudageli doonaa.
Yani Fahad waa in sharciga la hor keeno. Markii sharciga la hor keeno, halkaas weyna ha caddeeyo ciddii gabadhan dishay. Ya asagu iska beri yeelo. Markuu iska beri yeelo, markii inta ciddii dadkan dacweeyo ee markhaati u qabsato, ayuu markhaati geli karaa. Ka hor wax Fahad.
Kani waa Yuusuf Siyaad Indhacadde. Waxa uu sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo taago maxkamad, iyadoo weliba lagu eedeynayo kiiskii Ikraan Tahliil. Adduun waxaynu joognaa macaankii ka dhammaaday. Yuusuf Indhacadde ayaa maanta cadaalad ka hadlaya. Yuusuf Indhacadde ayaa maanta dad u doodaya. Runtii waad wada garanaysaan imise dhalinyaro ah ayuu dab ku guray, imise dhalinyaro ah ayuu halaagay. Maanta waxa uu u doodayaa naf dhan oo bili aadan ah, naftaas oo uu weliba isagu si fudud u haligi jiray, meeshuu rabana uu ka ridi jiray. Isku soo wada duuduub, Yuusuf Siyaad, Yuusuf Indhacadde waxa uu sheegay in loo haysto kiiskii gabadhii Ikraan Tahliil. Haddii aan in yar dib idinku celiyo, Fahad Yaasiin wuu caddeeyey mishinkii iyo qorshihii loo dhigay Ikraan Tahliil. Afar nin ayuu ku eedeeyey. Waxaan filayaa inaad ka dharagsan tihiin afartaa nin cidda ay tahay. Tusaale yaroo kale ayaan idin siinayaa. Fahad iyo Farmaajo way ka baxeen meeshii. Hadda waxaa jooga nimankii shalayto awrka ku kacsanayay Ikraan Tahliil. Gooray ka hadlaan goorma idinku dambeysay? Xasan Sheekh goor uu soo hadal qaado Ikraan Tahliil goorma idinku dambeysay? Mahad Salaad aaway, nimankii laga fadhiisan waayey markii uu joogay Farmaajo, mar walba tiifiyada taagnaan jiray Ikraan, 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 maanta xaggay ku dambeeyeen? Taliska hay-adda sirdoonka NISA Mahad Salaad ayaa gacanta ku dhigay markii uu Fahad ka tegay. Waay sababta uu kiisaskeedii uga soo dhex saari waayey, uga heli waayey, maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud kursigii uu Farmaajo fadhiya shalayto isagaa fadhiya, waay uu kiiskeedii u baari waayey? Anaa haddaba runta idiin sheegaya, nimankani kiiska Ikraan Tahliil waxbay ka og yihiin, welibana way og yihiin cidda khaarijisay ee aakhiro u dirtay. Waxba yaan lays indha tirin, runtu ragga kama nixiso. Nimankan haddii ay daacad yihiin, maalinkii ay kursiga la wareegeen ayay kiiska Ikraan Tahliil baadhi lahaayeen, soo bandhigi lahaayeen, si ay sumcad fara badan ugu helaan, shacab fara badanna u soo jiitaan. Laakiinse kiiskeedii hoos ayaa la dhigay, recycle binka ayaa lagu riday. Waxay ku caddaynaysaa inay dhammaantood tuugo iyo tuug kalkaalayaal ay yihiinba. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano jabhadda Fano ee ka dagaalanta gudaha dowladda dalka Itoobiya ayaa soo bandhigtay sawiro ay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan saraakiishii ugu sarsaraysay ciidamada dowladda dalka Etoobiya. Sawirada halkan idinka muuqda waa ID-yadii ay wateen saraakiishu, waxayna sheegeen inay soo bandhigi doonaan saraakiishaas iyo weliba ciidamadii ugu tirada badnaa oo ay gacanta ay ku dhigeen. Waxaan rajaynayaa muuqaalada dambe inaan idinkula wadaagi doono ciidamada ay gacanta ku dhigeen, maadaama warbixinta iyo muuqaalada la iigu maqan yahay. Isku soo wada duuduub, waxay soo bandhigeen kaadharhkoodii, sharciyadoodii ay wateen, waxayna sheegeen inay saraakiil dhowr ah ay gacanta ay ku hayaan. Waxaynu ogsoonahay inay xaaladdu ay sii cakirmaso, welibana uu dagaalku baaxadiisu uu marba marka kasii dambeysa uu kasii fidayo magaalooyinka waaweyn ee dowladda dalka Etoobiya. Runtii TPLF Faano ayaa halkaa dhigtay. Iska fadhiisa ayay tiri TPLF, waxba lama joogtaan idinku. Runtii jabhaddani waa jabhad cajiiba, welibana ciidamada Etoobiya waa ciidamada milatarigii way u babacdhigi waayeen. Milatarigii ayaa yaabay, iska daa wax kale. Insha Allahu tacaala wixii warara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Warbixinteena u dambeysana waxa ay iyaduna ay ku saabsan tahay dowladda dalka Jabuuti. Ay haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dhex lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Tan iyo tani ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.